Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dalka badaniyo humaaga dariniyo hawsha malabeedhaylala hadaadiday olodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa, ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan anaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Nin, waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidaahi? Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe.
Aa federaal. Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa?
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Waryaadhay iswaraysto, waryaadhay iswaraysto, waryaadhay iswaraysto. Wacaalkeeda adduunkiiyo waddankiinnaba eego, halkay u socdaan iyo waaqacaynu ku noolay waxa layska su'aalo.
War maylaraylankii war sugu waayey waran ma sugow.
War waxaa la yidhi dadaan waxba dooro karin, waxbana loo doori karin, wax dooranna daysa karin, dan seegaad wadatiin.
Aryaadhaha idinkoon isdaalin, waxaa hore loo yidhi mar wixii iga gaaray inantaas maharkeeda dib laysoo mari maayo.
Waar waxaa kaloo la yidhi waxaan doorannaan naqaan, waxaan diidnaan naqaan, dad baan nahay aadamaa dunteennaa gobanimaa.
Lacagaan qaadanaan naqaan miyuu yidhi ninkaas?
Dhuuntaan wax ka maqalnaa, gacantana walaxaan ka aragnaa miyuu yidhi?
Warna miyaa weligiinba doorasho doorasho kala fada, laakiin anmay xaqiiqadii asiin haaye Soomaali madawiine horan dooratii markale inoon dooradaana.
War Soomaalida Soomaalidii hore mehe naga tag.
Aryaadhaha idinkoon isdaalin, Soomaaliya anigu waxaan dhihi lahay ow dalka ninkii dib u dhisa dadweyne maad u doorataan, dalka ninkii dib u dhisa dadweyne maad u doorataan. Haye.
Xoogga waddaniinta amay Farmaajo u maleeyaan he.
Waa su'aal dacweyne, dalkayaa iska leh.
Warnimaya, waxaan leeyahay weli gaabis badan baa ka jira geeddi socodkii. Ammaankii gacmaha uguma jira gobolladeennii, gogolxaanna uma ay samayn food si loo galo. Laba gebi dhexdood bay bulshadu guuro socotaaye, Allahayow adigu noo gargaar, guulla waa adii.
Aryaadhaha ma waadan maqli jirin heesti aheed?
Geedahan ka baqaya goormaan socdaa, xaggeen gaari karayaa, xaggeen gaari karayaa.
War Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi dowladihii hore xilligan oo kale doorashadu iyo qaabkeedu way diyaarsanaayeen, balse maanta waxaa nasiib darro ah in weli la taagan yahay doorasho ma dhici kartaa mise ma dhici karto, oo aan la ogayn sida ay wax noqonayaan. Wuxuu kaloo yidhi cayaarta maaradoonka ah waxay leedahay meel uu xarigga ku go'o. Hadda xarigga meeshuu ku go'ay way noo muuqataa. Madaxweyne Farmaajo bandiidkiisa inta uga harsan waa madaxweyne, balse markii uu wakhtigu dhammaado talada waa lala faragelin doonaa.
Warnimiyow bahasha uquwaha ilaa ka dhalaasa suga.
Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadlay wuxuu yidhi Madaxweyne Farmaajo dadku su'aalo badan bay isweydiinayaan oo u baahan in loo sharaxo. Waxaa ka mid ah, waxaan maqalnaa isdhexgalka Geeska Afrika wuxuu yahay, naloo sharaxaan u baahannay. Midnimada gaarka ah ee Itoobiya iyo Eritreya iyo Soomaaliya oo aan waddamada Geeska Afrika ee kale ku jirin dhex maraysaa waxa ay tahay. Ciidamada Itoobiyaanka ay dalka soo galeen AMISOM ka tirsanayn mandatekooda iyo waxay u soo galeen. Eritreya ilaa maalintay xurriyadda qaadatay Afawarkii baa xukuma.
Annaguna afartii sannadoodba mar baan rabnaa in laysdoorto. Maxaan ku midoobi karraa?
Waraadhaa, war ma haysaane, madaxweyne Farmaajo af Faransiis buu ugu tacsiyeeyey madaxweynihii Burundi.
War ma lamiisiyo oqjee toxosboo dawagada gufaa buu yidhi talow.
War waxaad sheegtay ma naqaanee, laakiin waxaan hubnaa in madaxweyne Farmaajo uu ka tacsiyadeeyey madaxweynihii Burundi ee dhintay Lofaqanseen uu ugu tacsiyadeeyey.
Aryaadhaha, lafaqansa mugga madaxweynuhu leeyahay, allaha u naxariistadi gololeydan ka dhacda xow madaxweynuhu ku ilaabay.
War dad waalnaa tihiine, tacsida taatalay kale leedahay.
Warwar ma haysaane, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ganjeelkii nabad iyo nolol buu furay.
Muggaas haddaad ku soo rogmada miyaa tiri?
Ma lagu yaaci rabaa?
Shaarkii komantigii yaa badan.
Odaga ma loo dhaarsan yahay?
War Cabdi Xaashi runtu sheegayo, wuxuu yidhi doorashada intay khusaysa ha ka wada hadasho.
Warnimadii nolol run ma nabtee, odaga run sheegyaa yidhi.
War Cabdi Xaashi faci munaafaqadda waa horuu dhaafay.
War warkaan naga dhex gelinine, Cabdi Xaashi guddiguu u magacaabay inay ka soo shaqeeyaan khilaafka dawladda dhexe iyo maamul goboleedyada u dhexeeya iyo arrimaha doorashooyinka.
Warwar ma haysaana, ku khataara bilaabato. Cabdi Xaashi ku-xigeenadiisii mid ka mida ayaa lagu khataaray. Hadda waxau yidhi guddoomiyaha Cabdi Xaashi xoroosaadka aqalka sare uu ka hor yimid.
War waxaan la yaabay xeerkuu Cabdi Xaashi garan waaye ee Mawliid Guhaad uu gartay.
War Mawliid Guhaad waxaa la yidhi saxaafaddu ma aqoone, madaxtooyaa u ballamisay.
War siday doontaba ha ahaatee, weerarow dooyo waniini bay ku soo xidhantay.
Aryaadhaha, war ma haysiina, madaxweynihii Hirshabeelle Waare
Xamaraan iskula kacaynaa ma uu yidhi?
Ma caasi garoowey. War muushii uu iska dhigay.
Anigiyo Farmaajaas la dhacayna miyuu ka dhabeeyey?
Dawladda wakhti ha loogu daro miyuu yidhi?
War ma fatahaddii webiga Shabeelluu ka hadlay?
War ma biyoxiireenadii ayuu sameeyey?
War lacagtii uu dhiibay miyuu yidhi dib ha laygu soo celiyo?
Ma Axmed Madoobu qadka taleefonka kula hadlay?
War madaniyaa wacay.
Aryaadhaha, waa waalantihiina, warkayga dhex gelina, madaxweyne Waare waa kala wareegay.
Alla ilaahay, xaniintii uu aastay ayuu hadda la soo baxay.
Horta xagguu ku kala wareegay madaxweynuhu?
Waa labada ma labadaa miyuu yidhi?
Aryaadhaha, waa waalantihiina, madaxweyne Waare bannaanbax Farmaajo lagu taageeraayey oo Beledweyne laga abaabulay waa qaldantihiina, guryihiinna aadow yidhi oo mahaasow ku joojiyey. Kaaga darana go'aanka aqalka sare guddoomiye Cabdi Xaashi ka soo baxayna waa taageersanahow yidhi.
Taasi waxay caddaynaysaa mar dambe inaan Waaro gareen la dhihi karin.
Waryaada, if Waare iskala wareegoonin, the kala wareegoonin of Qoorqoor and Lafta Garan is coming soon.
Hayehee, berigana ma Qoorqooraa suur ridayaa la keenay?
War Lafta Garaangna mar hori suudgaadi iyonay tahay.
War mar dhow waxaa sugaysaan ku khataartii nabadii nolol Waare ama guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ama ku-xigeenkiisa ay ku khataari doonaan.
Waar madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh warkoodii u dambeeyey Salaad Cali Jeeliyo Cali Maxamed Geeddi ma ka jawaabin?
War Cali Jiko ku jira wuxuu yidhi nabadii nolol waxay xafiis ka furatay Buuhoodle.
Warkaa Muuse Biixi ma og yahay?
War madaxweyne Farmaajo iyo horta xildhibaan Firimbi midkee taageero badan hadda?
War anigu waxaan hubaa in Firimbigii qaaliyoobay.
War firimbigu qaaliyooba ogaa, ma kobtii buush lagu tuuraa?
War nimayow, update baan idinka dhegayay, dhegaysta. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya TikTok bay samaysatay, TikTok. Waxayna dhaheen biriis xarfaanayna soo follow gareeya.
War maxadkii diblomaasiyadda miyaa TikTok loo bixiyey?
Iga tag, tibtoob waaba jeclaho jallaata qaboobahay ahaa jirtee intaa lagu gadaa.
War wasaaradda arrimaha dibadda dayactir dib loogu dhisaya ayaa ka socda.
War Jubbaland iyo Puntlandba waxay taageereen go'aanka aqalka sare iyo Cabdi Xaashi.
War wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo hadlay wuxuu yidhi wadahadalka Soomaaliya diyaar baannu u nahay, laakiin dadka Villa Soomaaliya madaxda ka ah ma aha dad mas'uuliyiina oo wadahadal lala furi karo.
Yaa u sheegay warkaas? Sasowgaf maaha.
War waxaa la yidhi madaxnimadu xoog maahan, xujo iyo shirqool maahan, anaa xoolo badan maahan, xeel iyo sir badan maahan, xigmad gaara weeyaan.
War mas'uuliyadda sheegoyta madiidii hore ka dhagama jireen madaxdun hata ma eh.
War mas'uulnimiya caadkeedna yaqaan ma doontee, maxaa adiga kuu diray?
Aryaadhaha, idinkoon isdaalin, Cumar Idriis wuxuu yidhi how.
Adeer, adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye. Waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine. 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, Iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayey, sow maaha?
Allayle ha ha ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay, Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta noo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid.
Waxay ku mahmaadaa feeri ganjeelo foorgad muran fariis qabqabsi faydhowrka maskaxda.
War maanta golaha abwaanadu furitaanka golaha aqalka sare ay ka hadleen.
Intaasaan ku soo koobaya, yaana sii badina ma dheheen.
War hayga dhex gelin warkii Cabdidhuux Yuusuf Gabay ayuu tiriyey. Wuxuuna yidhaahday: inta jidadku xidhan yihiin, ummadduna jarriban tahay, juguhuna dhacayaan, haddaan dawladdu ka jawaabin, gabaygan wuuse soconaya, meel xunun buuna aadaya.
Warkaan aniga Cabdulla xalay tirinabaa ka weyn. Jidadkaad la xidhi maayo tiri waagii lagu doortay, inaan saaka mari weynay baa noogu yaab badane. Intaasaan ku soo koobaynaa, ayaanan sii badin.
Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale, si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeena.